Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxeen waddanka Afghanistan ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan. Master Biden waxa uu sheegay in Afghanistan ay ka baxeen ka gadaal markii wakhtigii looga talagalay uu dhammaaday. Dhinaca kale, waxa uu Taalibaan uga digay in faragelin ay ku sameeyaan kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan waddanka Afghanistan. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu sheegay in Taalibaan ay wajihi doonaan burbur kale oo adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo khudbad 20 daqiiqa ah u jeedinayay shacabka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa wixii haatan ka dambeeya dagaalkii Afghanistan ay u wareejiyin doonaan dhinaca qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carbeed. Master Biden waxa uu sheegay in 2021 ay wajahayaan khataro ka daran kuwii hore. Khataraha maanta ayaa ka daran kuwii 20 sano ka hor. Argagixisadu maanta waxa ay joogtaa meel walba, waxa ayna saameyn ku yeelatay dal walba oo caalamka ku yaala. Tusaale ahaan Soomaaliya, halista uga badan waa ururka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in haatan dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay ka hortegidda kooxaha argagixisada Geeska Afrika sida Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Biden oo shacabkiisa la hadlayey. Dhinaca kale, waxa uu xusay Master Biden in qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carabta ay kusii kordhayaan ururada hubaysan, si gaara kuwa Islaamiyiinta ah, marba marka ka dambaysa. Xooggeenna, hantideenna iyo caqligeenna waxaan isugu geyn doonaa ciribtirka argagixisada qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a dalalka Carbeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey muddadii 20-ka daqiiqo ahayd ee uu hadlayey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden. Bayaan uu soo saaray madaxa milatariga ururka Taalibaan Mullah Yacquub ayaa waxa uu ku sheegay in qofna aan gurigii qof kale geli karin. Ciidamada kooxda Taalibaan ayaa amar lagu siiyey inaan geli karin guryaha dadweynaha. Hadalka madaxa milatariga ururka Taalibaan ayaa waxa uu imaanaya ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay wararka qaar ay sheegayeen in qaar ka mid ah ciidamada ururka Taalibaan ay u dhaceen guryo ku yaala magaalada Kaabuul. Dhinaca kale, kooxda Taalibaan ayaa amar ku bixiyey in duqa magaalada Kaabuul iyo wasiirka caafimaadka dadweynaha ay shaqooyinkooda dib ugu laabtaan. Warqadda ka soo baxday Mullah Yacquub ayaa sidoo kaleeto lagu faray in dhammaan shaqaalaha dowladda ay shaqooyinkoodii dib ugu laabtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Afghanistan waxay sheegayaan in sidii hore ay ka wanaagsan tahay amniga magaalada Kaabuul. Shalay oo ahayd 20 sano kadib maalintii ugu dhibaatada badnayd magaalada Kaabuul, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta xaalku waa uu ka wanaagsan yahay. Meelaha qaarna waxaa lagu arkayaa dagaalyahanada ururka Taalibaan oo qoryahooda garwaxsan. Isu socodka dadweynaha ayaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya, walow ilaa iyo haatan ururka Taalibaan amar rasmi aanay ka soo bixin.